Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Waxaad aad u maqasheen in badan anigoo ka hadla qaraxyadan tababarka la leeyahay, hubkan zaa'idka ee lagu ridayo Xalane dhexdeeda, taas oo diraysa fariin cabsi, fariin nabad la'aan inay jirto. Dalku waa nabad, laamaha ammaanka, dowlad dhisku meel baa la soo gaaray. In wakti aan loo baahnayn waqtiyada habeenkii lagu aadiyo hubkan xaddhaafka oo qof walba markuu maqlo qarax uu malaynayo Xalana ay degan yihiin beesha caalamka, safaaradihii ay degan yihiin, fariintu maxay tahay? Arrintan meel dheer baan gaarsiiyey marka aan qayliyey oon hay'ado badan u tagay oo gudaha waxay u yidhaahdeen, adiga maahine dadkii mas'uuliyiintii ka socday dowladda maxay uga hadli laayeen? Waxaad garanaysiin meelo amni ah in lagu ridi karo, tababarka lagu ridi karo, dabridka lagu ridi karo, maalma xataa maalin gelin la ridi karo. Maxaa keenay waqtiyada xasaasiga sidan oo kale? Hadda waqtiga la leeyahay awsan baa laga goonayaa, laga goonayaa lacagtii xataa UN. Arrimaha waqtiyada xasaasiga lagu soo aadiyo qaraxan maxay tahay? Wafdiga dibadda nooga imaanaya ama kuwo kale markay imaanayaan, maxaa qaraxa loogu soo aadiyaa? Diasporada dibadda ka imaanaysa oo dalkooda u imaada inay maalgashtaan, markay arkaan qaraxyo intaa la eg, adduunka ma ka dhacaan? Kama dhacaan. Afghanistan markii tababari jiray, Ciraaq markii tababari jiray, meelo gooni baa loo sameeyey. Waxaa la ilaaliyaa psychologically dadka inay ku maalgashtaan raba oo diasporada. Waxaa la ilaaliyaa yacni dhalinyarada yar, carruurta yala, markasta naxdin inay jirto. Waan ku faraxsanahay in uu Macalin Mahdi uu soo dhigo, laakiin miyaan laga maarmi karin, maadaama dalku nabad yahay, meelo ka dhaadheera la tago, miyaan laga maarmi karin in qaraxa mar walba lagu celceliyo? Adeerayaalow, amni darrada laga shaqeynaya, manufactured insecurity-ga, ha laga hortago. Go'aan bay u baahan tahay. Anaa meel fiican soo gaaray intaan daba socday. Madaxda dalka geesinimahaas u yeelaan, wax walba ayaysan aqbalin. Garbage baa nala yiri, wax walbaa nalagu yeeray, waxba nooma qabtaan. Hadda haddaan tan yeello, wax ka daran baa lagu sii helaya. Ciidanka noo dhinta waa ciidankanaga. Dowladdu ciidan bay leedahay, hub baanu leenahay, waanu isku filannahay. Ciddii annaga na tababaraysa de waa inay, for example, meelaha ku habboon lagu tababara. Meelo 10 kilomitr u jirta oo nabad ayaa jirta, labada dhinac dhinacay doontaba noqoto. Markaas marka shacabka, diblomaasiyiinta, diasporada, ganacsatada kale oo inay maalgashta rabta, shacabka Soomaaliyeed oo lacagtooda dibadda inay kala soo noqdaan raba, raje ayaa galaysa dalkoodu inuu yahay dal la isku hadlayn karo. Waxaad ogtihiin waxaa laga shaqeeyaa inuu dalkan faqri noqdo, shaqa la'aan ka jirto oo iska cado la garanaya. Waxaa laga shaqeeyaa in mar walba dowladdii imaado la taageero, xoogaa markay joogto khilaaf la abuuro, kadibna la heshiisiiyo. Three cyclekan saddexdan waanu aragnaa aniga iyo adigaba, madaxduna way arkaan, laakiin maxaan uga aamusnaa? Intee leeg baa laga sii aamusaya? Madax walba haddii ay ka hadasho waxay ka cabsan shacabkuma taageeray. Waxyaalaha naga dhaxeeya waa inaan wada difaacana. Anu saasan dhihi lahaa shakhsi ahaan, waana arrin adigu taageersanta, anna kugu taageersanay. Laakiin maxaa dhacay? Wax wanaagsan oo dhan inaan dhahno wallaahi wuu saxsan yahay, aanan ku dhaqaaqin. Adeero, sanoo kale looma baahno. Aan xaniyo isu yeelna. Lax walba shalalkay isdhigtaa lagu gowracaa. Haddaan shalay diidi lahayn Trump markuu nagu celcelinayay "garbage, garbage", maanta manaan gaareen. Haddaanu diidi lahayn maalin dhoweed wixii socday, Soomaaliya burcadbadeed baa ka jira la dhahay beenta, maysan dhacdeen kuwo brokers inay ku dhiiradaan oo yimaadaan. Waayo adduunka intaasaa ka dhacda. Galbeedka Africa waxa ka dhaca, Asia waxa ka dhaca, Soomaaliya oo ka dhacda hal ama laba oo laga cidhib tiray, in lagaa dhigto report, adna aad aqbasho, la yidhahda khatar bay ku jirtaa, macnaheedu waxa weeyaan in shirkado waaweyn ay ka dhigtaan security-ga maraakiibtay sugayaan, cashuur ka qaataan meeshii dowladda Soomaaliya ka qaadan lahayd. Anigu nin mucaarad baan ahay, laakiin arrintani waxaan u leeyahay kuma taageeraya dowladda, laakiin Soomaalinimaan ku taageeraya, jiritaanka Soomaalinimaan ku taageeraya. Waxaan dhihi lahaa madaxda meesha joogta, sida kale aan isu riixana, adeero, han isu yeela oo diida waxyaalaha dowladnimada iyo hanka dib u celinaya. Maanta idinka idin taallaa, berrina kuwa kale ay u taallaa. Haddii idinka maanta in yar aad diidiin, kuwa kalena way ku dhiirigelinay. Hadda annagu beesha caalamka abaal baan uga haynaa. Waxaan uga sii baahannahay waxa weeyaan waa tiknolojiyadda aan u baahannahay, hubka aan u baahannahay, qalabka aan u baahannahay. Waxyaalaha lacagta lagu dhameeya lafteeda anu raalli kama yihi. Waxaad arkaysaa dowlad baad la hadlaysa, waxay ku leedahay 3 billion baan ku bixinay. 3 billionska haddii lagu bixin lahaa ciidamada cirka, badda iyo dhulka, Soomaaliya ku filaan lahayd.
Kama hadlayo arrimahan ay khalad tahay mar walba lagu celceliyo ka leexano, waayo waxa khalad ah oo ceeb ah in Soomaaliya haddii 3 billion lagu bixiyo, in waxay cid walba ogtahay 6 bilood inay isku filaanayso, caalamkana ay ku filaanayso, maadaama uu khalal ka jiro Hormuz, Soomaaliya ay noqonaysaa meel aan khalkhal ka jirin oo shirkada aan loo baahnayn. Maxaa loogu dhiiran layahay? Haddadan waxaan haysanaa fursadda ugu weyneed ayaan haysanaa. Caalamka dhan, Carabta iyo dalal badan waxay u arkaan national security, amnigooda qaranka inuu ku jiro Soomaaliya oo nabad noqota. Dalalka Islaamka eeg, khatarta xaggan ay usoo wajahan tahay. Haddii Soomaaliya nabad hesho, dee Israa'iil weyneed lama helayo, laguma dhiranayo. Haddii Soomaaliya nabad hesho, Yurub baa uga sugaysay 20% halkan uu maraa. Yacni waxaas inaan ka faa'iidaysana waay. Tan haddaan ka faa'iidaysan wayna, caqabadda keliya ayaa noo imaanaysa intaan isku mashquulsanay. Marka waxaan dhihi lahaa, war tiimkiina jooga Damul Jadiidka oo hadda GSP ga la baxay, xoogaa xaniyo isu yeela. Intaad qabateen abaal baan idinku hennaay, inta yar naga geejiya. Wallahi aad baan uga xumay, aad baan uga xumay really. Waan u mahad celinayaa wiilkan yar oo hadda dhawaanahan hadla, macalimahaddii. Really aad baan ugu faraxsanahay, laakiin walaal, kuma fillo, kuma fillo. Meel fiican baan gaaray, aan soo gaarsiiyey xaqiiqadaan ogaaday. Dad gudaha ku jiraana xaqiiqada ii warramay. Waad garanaysiin inaan diblomaasi hore ahaa, waxaan ahay agaasime cilmibaari. Arrinta meel walbaan gaaraa, xaqiiqadaan ognay waa laga maarmaa, looma baahno ee annaga ay nagu xidhanta inay naga timaado.